Masaajid ku yaala gudaha madaxtooyada ayaa waxaa salaada janaasada lagula tukaday agaasimihii Raadiyo Muqdisho, weriye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, oo xalay ku geeriyooday weerar nin ismiidaamiye ah uu ku qaaday isagii agaasimaha TV-ga qaranka Sharmaarke Maxamed Warsame xilli ay saarnaayeen gaari ay wateen. Salaada janaasada waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka warfaafinta Cismaan Dubbe, agaasimaha wasaaradda warfaafinta, mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo saaxiibadii gaarka ahaa ee weriye Afrika. Meydka Cabdicasiis Afrika ayaa lagu aasay qabuuraha isbitaalka Xoogga, waxaana duugtiisa yimid ehelada marxuumka, mas-uuliyiin dowladda ka tirsan iyo saraakiil ciidan. Markii laga soo dhammaaday duugta weriye Cabdicasiis Afrika, waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha warfaafinta xafiiska ra-iisul wasaaraha Liibaan Cabdi Cali, madaxa shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Cabdiraxiin Ciise Cadow, Jenaraal Yuusuf Indhacadde iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdiqaadir Maxamed Xasan, iyagoo ka sheekeeyey taariikhda iyo waxa ay ka yaqaanaan shakhsiyadda weriye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa u weydiinaynaa in uu ka waraabiyo walaalkeen Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa, agaasimihii Radio Muqdisho, oo shalay ama xalay fiidkii ay argagixisada Al-Shabaab ku dileen magaalada Muqdisho, ku bartilmaameedsadeen. Cabdicasiis, sida laga wada dharagsan yahay, wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, wuxuu ahaa saxafi Soomaaliyeed oo geesi ah, ku dhac leh, dhiiran, yaqaana wuxu uu ka shaqaynayo, difaaci kara waxa uu taagan yahay og.
Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo qof kasta oo Soomaali ah oo muwaadin ah oo xaq u dirir ah oo raba dalkan iyo dadkan dhibaatada ay ku hayaan cadowga argagixisada ah, qof kasta oo ka dhiidhiya oo ka soo horjeedaan uga tacsiyeynaa oo uu saaxiib iyo rafiiq uu la ahaa. Cabdilcasiis Maxamuud Guuleed runtii wuxuu ka dhan yahay maanta in la sheeg sheego. Asigaa is sheegay, wuxuu isku sheegay xaqa bayaan, xaqa inuu bayaaniyo, xaqa ayuu bayaaniyey. Cabdicasiis wuxuu ahaa nin geesi ah, wuxuu ahaa asigoo geesiya haddana wuxuu ahaa nin naxariis badan.
Xukunkana Ilaahayaa iskale. Qof qof dili kara iyo qof qof naf ka qaadi kara iyo qof qof wax dhibi kara midna ma jiro. Cabdicasiis haddii ay taladooda uu ku dhimanaa 2012 ma soo dhaafeen iyo ka horba, laakiin Ilaahay baa oofsaday. Qofkii dilay oo uu sababsadayna wixii dembigii uu lahaa ayuu xambaaray. Cabdicasiis gaal ma ahayn, daarkusalaad ma ahayn, ma ahayn nin dadka dhaca, ma ahayn nin tuuga, ma ahayn nin isbaare jooga.
Taas waxay daliil u tahay in qofka ajal u dhinto intaas oo sano intuu shaqaynayey, qoladan argagixisada ay maleegayeen inay maalin un kamida maalmaha kamid ay dilaan. Xalay ay noqoto tiisii dee ajalaa loo dhintaa iyo waqti. Cabdicasiis waxaa waaye intuu dalkiisa u shaqey karo u shaqeeyey. Waxaan ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey oo arka xala la kulmo. Wuxuu waxyaaba ii sheegay ka mid ahayd inuu hooyihiis qaadayo oo uu hal bil fasax qaatay, laakiin asaga qorshihiisa gooni ahayd, qorshaha Ilaahayna gooni ahayd. Waxyaaba waxay ahayd oo dee uusan malaysanin saacan inuu qabri jirayo Cabdicasiis, laakiin waa ay noqotay. Waxa nooga bannaan keliya waxa waa inaan u duceyno asxaabtiisii, miidiyadana dee fikirkiisa ay wadaan, ay jiraan dad sii dhaqaajiyo dalkan Soomaaliya iskale, Soomaaliyan u haraya.
Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika ayaa wuxuu ka mid ahaa wariyaasha ugu caansanaa Soomaaliya, iyadoo si gaara aadna looga yaqaanay magaalada Muqdisho. Waxa uu ahaa safar maanta, laakiinse safarkaasi ma uusan dhicin oo waxaa lagu aasay isbitaalka Xoogga ee magaalada Muqdisho. Maxamed Ciise Kona, Universal TV, Muqdisho.